Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan calaamadood ma laba calaamadood oo lagu gartaa ragga xubinkooda taranku uu wen yahay, mise waa laba calaamadood oo lagu garto ragga dareenkooda raganimadu uu fiican yahay? Calaamadda koobaad waa hair, waa ninka oo shaash badan yeesha ama timo badan yeesha oo korkiisa ay ka soo baxaan, sida gamcaha iyo lugaha iyo qoorta iyo meelahaas dadka kale aanay ku lahayn timo fara badan ninka oo ku yeesha. Calaamadan rag fara badan iyo haween badan baa su-aal iska weydiiya: maxay caafimaad ahaan u taagan tahay arrintani? Marka ragga la joogo, haddii ragga lagu arko, waxa markiiba lala soo boodaa ninkan waxa ku badan raganimada iyo hormoonka raganimada ee testosteronka ayaa ku badan, kadib raganimadiisa ayaa saayid u badan. Arrintaas haddaynu wax ka nidhaahno, timaha soo baxa ee garhka iyo ninku marka uu qaan gaadho inuu timaha isku arko kilinkilada iyo timaha gumaarka hoos, gumaarka ku yaalla qeybta gundiga, wuu jaangooyaa hormoonkaasi xagga raganimada, wuu isagu ka qayb qaataa inay timaha lagu arko ninka iyo codkiisu inuu weynaadaba. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, haddana looma sababayn karo weli in ninku haddii timihiisu ay badan yihiin in xubinkiisa taranku uu wen yahay iyo ragga kale inuu ka raganimo badan yahay. Labadaba dhakhaatiirtu way ignore gareeyaan marka qaabkaa loo hadlayo, oo waxay yidhaahdaan timaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha la kala hidaysto, ama dhinaca jiinka ku yimaada ama dhinaca heredity-ga ku yimaade qofku uu hidaysan karo. Marka arrintaasi totally waa arrin ay dhakhaatiirtu hoos u dhigaan oo baseless ah oo aan xaqiiq badan ku qotomin. Arrinta kale waxaa la yahaa muscular. Ninka murqaha waaweyn ee murqihiisu ay soo go-aan, ee murquhu qaab natural ay ugu samaysmaan ama ay ugu abuurmaan, ayaa iyadana dad badani waxa ay u maleeyaan inuu ragga kale ka awood badan yahay, ka raganimo badan yahay, ka dareen badan yahay, xubinkiisa tarankuna uu ka wen yahay. Haddaba arrintaasna iyadana looma hayo daliilo caddaynaya iyo clear ama white evidences looma hayo si toosa u caddaynaya in ninku haddii murqihiisu ay waawen yihiin uu yahay nin xubinkiisa taranku uu wen yahay iyo nin markaa dareenkiisu uu badan yahay. Dhakhaatiirta qayb ka midi way tilmaamtaa, maadaama hormoonka raganimadu uu ka qayb qaato ninku inuu adadkaado iyo ninku inuu markaa murqu garbuhu ay weynaadaan, hormoonka testosteronku calaamad bay u noqon kartaa qaybo yidhaahdaan in ninku uu nin qaangaadhay oo awooddii raganimada leh inuu yahay. Laakiin sida caadigaa dhakhaatiirtu markay u eegayaan, marka hore nin kasta marka uu soo qaangaadho, haddii markaa hormoonkaasi uu ka yar yahay, haa, waa lagu arkaa markaa in aanu murqo fiican yeelan, jidhkiisuna inuu jilicsanaado. Oo dhinaca marka la taagan yahay way muujinaysaa ninku hadduu soo qaangaadho, garbihiisu ay soo baxaan, keliya ragan inuu raganimo uun yahay oo nin raga yahay uunbay muujinaysaa. Laakiin wuxuu ragga dheer yahay oo ragga uu wareer ka yahay maaha. Sidoo kale murqaha waxay ku xidhnaadaan qofka functionkiisa iyo activity-ga uu sida dailylaha u qabanayo ama sida maalinlaha u qabanayo iyo cuntada iyo lifestyle-ka uu ku nool yahay ayaa murqaha ninku ay ku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, ninku hadduu yahay nin muruqmaala, murquihiisu way adkaadaan oo shaqadiisiibaa murqaha ka qayb qaadanaysa inay adkaato. Hadduu yahay ninku nin gymmer ah, xaaladda uu ku jira iyo gymka iyo biraha uu qaadaya ayaa keenaya muruq inuu soo go'o. Xaaladaha marba uu ku jiro ayaa saameeya muruqa ninka. Markaa taana looma sababeeyo in ninkaasi lagu arko arrintaasi uu yahay ninka ragga ugu xubinka weyn ama ninka ragga ugu dareenka badan ee ugu raganimada badan. Labada arrimoodba dhakhaatiirtu hoos ayay u dhigaan oo sida dadku ay u buunbuuninayaan ma aha ee waxay ragga dheer yihiin ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.